Intaynaanu gelin, waxaynu ognahay Soomaaliyay, Afrikada Carabta carruurteenni inay ku maratay oo doonyo meydkoodii laga gurayo Maritaniyanka baddeeda. Waxaa qaydadka kala xidhay baana ku kalifay carruurtu inay waddankoodii ka qaxdo. Markuu mid waliba meel yar ooto carruurtiisii iyo reerkiisii keenay, ayuu nin waliba uu yidhi haajir baadana oo kuwa bal yay xukumayaan. Balse inta baaqigee hadhay waxaan leeyahay, kollayba waa dhimanaysaane, nimankan guryaha ugu galo ku dila oo qabsada dhulka. Inta badaa isku qubaysaa, inta tashataan, magaalo kasta dhallinyaro yarow kala guruub baa tiine, inta tashataan nimankan guryahooda guba, inamadooda iyo carruurtooda Yurub yaa wax lagu dhiganaya, idinkana wataa badaa ku dhammaateen. Marka waxaan leeyahay, inta badaa ku dhammaan lahaydee ee Ilaahay naftiinna idin weydiin lahaa, kuwan jooga ee idin qaxiyey ugu gala guryaha, qabyaaladda iska daayay. Kuwa dhalayna waxaan leeyahay, war carruurtiinna aad sii daynaysaan miyaydaan dhalin ee ku sii daynaysaan? Waayo ummaddu markay baaba'ayso, dad baabi'iya Ilaahay usoo diraa madax uga dhiga ka qaxaan de. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay faraj dhallinyaradaa la baabi'iyey ee maskaxda laga dilay ee meel walba laga dilay ee meel walba loo diiday ee laga qaxinayo ee Oromo kusoo dadkood dhulkoodii kusoo daabulmayso ee ka qabsanayaan maalin dhow, iyagiina doonyo caaga ku madhee yaa ku madhiyey waxaa meelaha kala qaydad kasta. Waxaan shalay idiin soo dhiga oo ninii soo dira gaadhi afar taari kale Gaalkacyo koonaheeda bari bay ka soo bilaabmaysaa, Garowe, Laascaano. Marka Laascaano soo dhaaftana waa taarika kale, waa afar. Dhibaatadayna haysata ka warran. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar ee la baabiinayo, war tashada, waryaadhahe, tashada oo nimankan guryahooda guba oo ugu gala. Kollayba waa dhimanaysaane, xaq ku dhinta idinka oo dulmi iska qaadayay. Laakiinse adoo cararayay yaa doonyo ku harqada dee nin gurigiisa ka cararo fulaya baad ha uga dhaqaaqina. Nimankan waa daalimiin Ilaahay ka go'ay wey, waa wax ay ugu talagaleen, waa lagu shaqaysanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wixiiba iska soo baxaya, ninkii Deni iyo ninkii Ciro way kulmeen. Wixii aynu lahayn dilaalkii ka sheegaya shuwaalada xidhnaa Garowe, markuu maxaabiista mashruuca ka dhiganayay kala ka gogooska ka qaadanayay, ayaa waxa dhacay wixii uu shubayey in Deni Xamar isu sharaxo. Hadda waa ninkaa baabi'iyey, ninkaa baabi'iyey Puntland yaa isu sii sharaxaya Xamar. Markaasuu yidhi, xildhibaanada reer waqooyiga ayaan kaa rabaa, maxaabiistiina waynu ka wada hadli doonaa, waa caynkan iyo caynkan. Taasi waa qodob. Bal aan eegno Nairobi wax laga soo karkariyo. Waynu fadhinaa un gambadh culus culus baynugu fadhinaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, weli miyaad aragteen xusbi la doortay oo ku guulaystay doorashadii, xusbigii uu ka guulaystay xilkii uga tegey? Miyaa weli haysaa? Aan Ciro ka horto. Waxaan iminka brobagandaa ku soo qoraya waa wixii jooga dee dowladdiisa ee Kulmiye ee waxa ku samaynaya. Gebigiisuba waa Kulmiye. Marka maxaynu doorannay? Ma Kulmiyaynu doorannay mise Waddani baynu doorannay? Su'aal inoo taala wey. Waayo sida lagu jiri maayo. Wuu bilaamayaa mucaaradku, caadi wuu bilaamaya, oo waxa khaldan un baynu halkan ka sheegaynaa inagu. Ama heegada cusub ha cabaad, ama ha ilmayso, ama duufa ka dow. Kulmiyaa fadhiya meesha, laba yaroo wasiir iyo wax allaale wixii crimeka samayn jiray Ilaa iyo nimankii sirdoonka leexsanaa sidii wayba u joogaan oo weliba la dallacsiiyey. Marka maxaynu doorannay? Bal ii sheega waxaynu doorannay. Ma jirto wax allaale waxaynu doorannay. Kulmiye un baynu dib u doorannay oo koran un baa meesha ka tago, murxum un bayna soo galay. That's it. Systemku waa systemkii, wuxuu waa wixii. Waayo waxaa idiin caddaynaya dagaal culus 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 ayaa dadkii Waddani lala gala oo Cira la gala. Waran miyan baa la goynaya. Markaa ma Kulmiye aynu dooranay mise Waddani baynu? Waa ereyga aan weli saari kari lahay ee wax iga jawaabaan lahay. Wixii baa meesha fadhiya iminka baro safaaradaha waxaan ay safaaradaynayaan dee ee lacagaha ku bixinayaan ee aad aragtaan waxa wada fadhiyo dhan waa Kulmiye oo waxay xabad lagama bedelin. Bal qoodhiin iyo xeradiin maxay ummaddan u halgamaysa? Maxay habluhu kaatunadooda u iibinayeen iyo dhegedhegayaashooda? Garxaajis, Garxaajis, Garxaajis. Iminka waanu yaabanahay annagu dee, yaab baanu ku maqanna. Ase war ninkuba ninka waa uga dego, wuxuu yidhi anigaa lay nacaye, bal adigu inoo yaro fadhi meesha intaan dee aanu ku wareejin. Waa ku isu tegey aad ogeyd, waxbaa la kala saxeexda aynaan garanayn, wuxuuna iyaga iska soo bixi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taasina waa qodob. Qodobka haddaba aan inoo hayaa ee aad ogeydeen ee dee aan ku celcelinayo ilaa jawaaba laga bixiyo waa ninkii mas-uulkaa. Anigu horta hadday ama inaca ama jeclaada, nin dulmi wada inaan ka hadho oo mas-uulah oo been sheegaya oo munaafaqad wada inaan daayo cafiyo hayga sugina. Ninkiise qolo ku raacayo aday ku taalla. Ninkii qolo qofkaa ku taageeraya daalinka ahow adiga le waaye, anigu se waa sheegaya. Waxaynu ogeyn ina Cagjar ninka la yidhaahda inuu Nairobi tegey isaga oo ay ku soo ururtay oo Etoobiya uura tahay, reerku ka soo jeeday iyo mala gacan maris iyo wuxuu doontay anigu garan maaye. Adigu kii Nairobi waxaa dee Nairobi laga qawlaysatanayo qawlaysatadu doono waa kii dee Nise iyo Xamar iyo ka shaqayn jiray. Meel la isugu yimi oo dadkoodu joogeen ayaa su'aal baa la weydiiyey wixii Dacwalay ka dhacay. Wuxuu yidhi Dawacalay wixii ka dhacay waxaanu annagu shaqo ku leenahay maaha inay argagixiso ayay ahaayeen. Yaa dadba dhaguhu taagay, wax maataa iyo carruuroo meeshaa lagu laayay ma jirto. Niman dablaya oo soo weeraray oo argagixisaa oo dowladda soo weeraray ayay ahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaas ugu sheekay. Bal waa yahay markii dadkii ummaddii maatadii aad leynaysay ay noqotay argagixiso ee aad xasuuqaysay aad drayska u soo gashatay deegaanka ummadaad maamusho, waxaana aad ku hadlayso shalayna aan soo calaacalkaagii walaalkaa tiri gaadhaha laga tuuro, gaadhi qaad baa meydkiisii la saaro, aad calaacalaysay, dulmina aad ka calaacalaysay, waxaana aad samaynayso. Bal aniga kuu soo geliye, bal isqabadsiina Cagjarow, labadaa unbaad isqabadsiinaysaa, adayse kuu taalla, mana raagaysid. Been kuu sheegi maayo, your time's up. Qofku marka uu ummad uu dhex u yahay kala dulmiyo oo qaarra argagixiso ku sheego, qaarra wuu baaba'aa. Midna ha ahaatee degaankaagii baa dadkii lagu laynaya oo aad ku laynaysaa adiga, waayo cid kale oo timi jiro maamulka hadda adaa ka mas-uula oo la midha midhaysanaya. Waanu isu sugaynaa annagu waxay ku eedaanto iyo warbixinteeda waanu kaa sugaynaa. Waddada ha raqlaysay kula marto unbaan anigu daawanaya. Waayo wuxuu yidhi bal Ilaahay baan idinku dhaariyey dadkani inay daciif yihiin baan idiin sheegaya. Hargeysi dulmi bay yidhahdeen, dulmi baanu ka dagaalanay, dulmi baa sidana waxa allaale waxa Hargeysa laga wadaana waa dulmi.
Ina Cagjar dulmi baan ka cararay, walaalkay lagu dilay, aabbahay lagu toojargareeyey, ayeeyaday lagu walaashay lagu aniga xaaskagu yaacnay. Wuxuu wadana oo idinka arkaya waa cajaayib, miyaanay ahayn? Iyadana ka diga rogo, iyadana ka diga rogo. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan halkan inoogu haya, ninkii aan shalay ka sheekaynayay ee Ciise ee Isaaqu ku samaystay Carte ee Maxamed Cali Xagaa la yidhaahdo, tii ugu dheeray, tii ugu darayd buu sameeyey imanka uu ku sameeyey Xamar. Waxaa jira guddida doorashooyinka oo reer weliba ku jiro, xubintii Ciise ku lahaa wuu iibiyey. Muu iibina dee nimankii uu marka la eriyado, waayo haddii Ciise socdo wuxuu isleeyahay aduu kaa soo horjeesanaya. Xubintii wuu iibiyey oo wuxuu ka iibiyey Isaaq, nimanka dee samaystay. Waxaa kaloo jira sagaal nin oo la yidhaahdo oo xaquuqal islaan, xaquuqisaan, waa sagaal xubnood, taana wuu iibsaday. Bal markaa Ciise waxaa u yaalla ay sugayaan. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Adeerow, awalba aniga imaydaan dooran, meeshan ilaa Cartaan fadhiya." Bal waa yahaye, ninka xubnihiinnii ku wareejinaya Isaaq maxaa Xamar ka qabanaysa? Ma iskaga baxdaa? Ciisan la hadlaya. Midda kale, xeerkanaa sheegaysee ee aa ka sheekaysee kaa iyayna Cumar Geellama idinka qaban waay? Ilaa xeer baa jira, xeer Ciisa meelaha la wareegtaan. Bal xeerkii Ciise mee aa ka sheekaysaa? Bal Xamar waxa ka socda eega, Ciise ka soco ku wada ninkaas. Xeerkanaa ka hadlaysaa ma mid khiyaaliya oo Hargeysa laga sameeyey isna? Maxaa ninkan isaga qaban laadi? Ama dee Muqdisho uga baxa. Xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise, biyay wada leeyihin, dhul bay wada leeyihin, waxba ma kala laha. Dee naf ka qaado kaas. Xubintaad lahayd baa laga iibinaya dad kale. Xeerkii Ciise meey? Waxaasaa la isugu sheekaynaya. Waayahay, haddaba meel walba beentaa iyo barobagandahaasaa lala taagay. Ma ninki Sami Yusuf, ma ninka maanta xubintii aa ku lahaydeen guddida doorashooyinka iyo guddida xaquuqal isaanka labadiiba Isaaq gacanta u geliyey ayaa Xamar la joogtaa? Waa cajaayib. Maanaan garan anagu, manaanaan garan ninkaas uga soo baxa, waayo magaalada wuu idinka xoraysta, ku wada noolaan maysaan, xeer idinka qabanayaa ma jiro. Dad wuxuu u shaqeeyaa Isaaq, kubadduu u ciyaari jiray Hargeysa, wala Isaaq kale uma shaqeeyo, waa Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo iyo no Berbere iyo uma shaqeeyo, Boorame iyo soo nin Ciisa maaha, reer Awdal maaha, wallay ka toobille. Waa Hargeysa un, nimanka reer Hargeysa un, xitaa xildhibaanada Hargeysa ka soo baxun bay saaxiib yihiin isaga. Kuwan kale waxba maaha. Waa yahay, ninka caynkaas magaciinniina ku shaqaysanaysa, ama magaca dee uga taga oo ninkaas unbaa Ciisaa dhaha, ama ninkan meesha ka takhalusa. Waa ilaa iyo Carta ilaa maantuu jooga. Laba jeer buu dilaalay masaajid Kuxaare, two times ayuu dilaalay, tii Farmaajo ka horreysay iyo tan Farmaajo ka dambaysay, labada wuu dilaalay oo la joogo. Cabdilqaasim buu ka soo bilaabay, Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, masaajid Kuxaare, Farmaajo, masaajid Kuxaare. Oka saasuu taagay. Waa lix, waa 26. Marka maxaa sugaysaa? Maxaa idin hadhay? Bal kii dhashay ka warran waktigaa uu meesha tegey, miyaanu aabbe ahayn? Balse xeerkii mi xeerkii la wareegaysay tiridhamana ku qorayo waa caynkan kumee meedee. Been baa Ilaahay u sheegaysa idin abuurtay. Taasina waa qodob. Qodob kale wuxuu leeyahay, miyaad aragtay nin u shaqaynaya ummad kale? Yaa xaggaanaan ka arag, waayo waan la iska qabanayn waxna. Markaa markuu sidaa idiin hayste uu kuleeyahay meeshan, adeerow, anigu Ciise kuma iman, Ciisena ima.